Dowladda Turkiga ayaa Axadii toddobaadkan sheegtay in ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar ay ka dhigan doonto bartilmaameed sharci haddii ay sii socdaan weerarada ka dhanka aadanaheeda iyo howlgalka diblomaasiyadeed ay ka wadaan wadanka Libiya. Turkiga ayaa taageera dowladda caalamka u aqoonsan yahay ee Libiya, waxaana la gashay heshiis wada shaqeyneed oo militari xilli xukuumadda Tripoli ay isku dayeysay inay iska caabido weerarada kaga imanaya maleeshiyaadka Jenaraal Haftar. Dowladda Ankara ayaa ciidamada Khalifa Xaftar oo ay taageeraan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka u aragtay inay yihiin kuwo afgambi doonaya inay ku qabsadaan dalkaasi meeshana ka saaraan dowladda la aqoonsan yahay ee wadankaasi. Haddii howlgalladeena iyo danaheena Liibiya la bartilmaameedsado, waxaan u arki doonaa ciidamada Haftar bartilmaameed sharci ah. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiga, oo sidoo kale lagu cambaareeyay Qaramada Midoobay inayna tallaabo ka qaadin weerarada Haftar iyo ciidamadiisu ay ka wadaan gudaha wadankaasi. Waa waxaan la aqbali karin in Qaramada Midoobay ay ka aamusnaato dilalkan, ayaa lagu yidhi bayaanka, oo intaasi ku daray dalalka taageerada militari iyo tan maaliyadeed iyo midda siyaasadeed siinaya Haftar ayaa ka mas-uula dhibka ay marayaan shacabka Liibiya, qaska iyo xasilooni darrada la geliyey dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxay kaloo sheegtay in weerarada garoonka diyaaradaha ee Mitiga ee magaalada Tripoli lagu qaaday Sabtida ay yihiin dembiye dagaal. Khamiistii dabayaaqadii toddobaadkii hore, Turkiga iyo Talyaaniga ayaa sheegay in aagga safaaradahooga Tripoli lagu duqeeyey hoobiyeyaal. Afhayeen u hadlay ciidamada Khalifa Haftar ee dagaalka kula jira dowladda Libiya ayaa beeniyey inay mas-uul ka ahaayeen duqeymaha lagu qaaday safaaradaha dalalka Turkiga iyo Talyaanigu ay ku leeyihiin caasimadda wadanka Libiya ee Tripoli. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Codka Bariga Africa.